Magaalada Buuhoodle waxaa Allaha u naxariistay ee aas qaran loogu sameeyey Abwaan Cismaan Baxnaan Cabdille oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee farakuturiska ee ku noolaa deegaanka Buuhoodle. Abwaanka ayaa waxaa lagu sheegay da'diis inuu ahayd 100 iyo dhowr sannadood, waxaana abwaanka dhowaan maraan kula kulmay Buuhoodle isagoo laamiga maraya aan weydiiyey inuu nooga sheekeeyo taariikhda magaalada Buuhoodle. Intaa kadib waxaan la kulmay caayiladii qoyska uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Abwaan Cismaan Baxnaan Cabdille oo halkan iyagoo ka hadlaya taariikhdii abwaanka. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay ee Abwaan Cismaan Baxnaan Cabdille.
Ku noolay Buuhoodle nooceeyaad ku noolayd waqtigii hore? Buuhoodle inta sida ka bedelan ku noolayd?
In badan baan ku noolaa.
Haye.
In badan waan imika tiradeeda garanayn ayaan ku noolaa.
Waan gartay.
Iyadoo waaba ah.
Iyadoo waaba ah.
Iyadoo waaba ah.
Haye.
Iyadoo aan waabna ahayn baan ku noolaa.
Haye.
Waabnaba iyadaan lahayn baanu geel ku hayn jirnay meelahan.
Haye.
Caynaba u aroora. Caynaba halkaa uga aroori jiray.
Haye, waa gartay. Haye, waa gartay.
Caynaba iyadaan waabna ahayn geel halkaa aan lagu ogeyn yaanu Caynaba halkaa uga aroorin jiray, aan laasa jirin oo Caynaba iyo biyo u dhaxayn.
Xagganay. Haye, waa gartay.
Waka.
Iminkana say tahay, say kula muuqataa imika?
Ya.
Iminka sidee bay iminka u dhisantay?
Imika waxay u dhisan tahay dee magaalo wanaagsan oo dad ku nool yahay oo muslim ku nool yahay oo culimo iyo calaqaafaba dad ku nool yahay sharaf leh.
Gabayadii miyay iska joojisay hadda?
Gabayadii? Gabayada dee iyadoo loo fadhiista mooyaane.
Gabayada bal mid nooga tiri, gabayadii.
Waayo, taagnaanta waxba ku tiri kari maayo.
Waxaan qiyaastiisa iyo dareenkiisa waxaan kala socdaa inuu nin islaama ahaa, da'diisana markuu taariikhda diyaaraddii waa la garanayaa, waxa weeye 19-kii. Marka wuu garanayay diyaaraddii iyo xilligeedii iyo wuu garanayay oo wuu ka sheekayn jiray. Da'da halkaasun baan ka qiyaas qaatay inuu dhashay ilaa 16-kii ilaa 15-kii meelaha, ilaa 15-kii inuu dhashay yaan ku qiyaasayaa. Cayladda waxaan anigu filayaa dadku dhalay iyo dadkay sii dhaleen iyo dadkii ay sii dhaleen faracdii afraad qof afar ugu tegaya baa jira maanta, ama gabadh ha dhasho ama wiil dee ha dhale oo isku mide. Marka ilaa 150 baan ku qiyaasay anigu.
Reer Buuhoodle meel uu joogaba, caa'iladiisii iyo qoyskiisii dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qabaan dhammaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahow, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, marxuumka muumin buu ahaa. Waxaan u markhaati furnaa inuu safka hore ku tukan jiray, nin muumina buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in naxariistii janna ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ka waasiciyo, qabriga waasiciyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay eheladiisii, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanba naga siiyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa jannadii Ilaahay ha ku manaysto, Ilaahay jannadii ha ku manaysto, Ilaahay jannadii kamase. Waxaanu markhaati ka nahay inuu muumin ahaa, inuu ahaa nin salaada iyo u dadaal badan cibaadada, safka horena ku tukan jiray.
Cismaan Baxnaan Cabdille, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo awoogay, oo Ilaahay naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkii.
Waa maalin Jimcaad, insha Allah waxaanu Alle u weydiinaynaa isaga iyo ehelkiisa dhammaantood iyo deegaanka Buuhoodlaba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, insha Allah.
Buuhoodle wuxuu ahaa nin qaran, halyay qaran oo deegaanka Abu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowse ha geeyo, naxariistii jannana Ilaahay ha geeyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha uga dhiibo.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Baxnaan Cabdille. Wuxuu ahaa nin caan ah, abwaan ah, samatalis ah, oday waxgarad ah. Odayaasha insha Allah aanu tabi doonno buu ka mid yahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii janne, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo oo jannadii firdowso ka waraabiyo.
Ehelka iyo Maalkuba waa noqdaan, waxaa baaqi ku noqonaya oo looga tegaya camalkiisii. Camal qof walbaba waxaad ogaataa, waxaa laydiin kala tegayaa adiga iyo camalkaagii. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayh qabriguu soo dultaagay, iilkii la qodayo qabrigii, ilaa ilintiisu ciidda ay ka qoysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaad arkaysaa iyada oo xabaashi la qodayo oo lagu dul kaftamayo oo lagu dul sheekaysanayo oo la qusquslayo, aan dan laga lahayn, aan dan laga lahayn baad arkaysaa. Nebi Maxamedda salawaatullaahi wasalaamu calayh siduu u ooyayey baa ilmadiisii ciidda qoysi. Muxuu lahaa? Yaa ikhwaanii, limithli haadaa faacidduuh. Walaalahayow, halkaa waxu diyaarsada. Walaalahayow, halkaa waxu diyaarsada. Waxaa loo diyaarsanaya muxuu yahay? Waa camal wey.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.